Ujeeddada aan isugu nimid waxa weeye, walaalayaal, dugsigan Qur'aanka Kariimka lagu dhigayo in muddo ayuu furnaa. Heerar badan bay ardadu kala joogaan, meel dhexe iyo meel hoose iyo meel kore. Waa jiingad buu ka dhisan yahay sidaad arkaysaan. Maalintii waa kulayl, waa cidhiiri, waa dhidid iyo rafaad bay ardadu ku qabaan. Habeenkiina waa qobbe, biyo meel darafkoodana waa saaran yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muxsiniinta oo muslimiinta ah inay dugsigaas maanta maalgashadaan, inay Ilaahay qasriyaal uga dhiso jannada, inay maaragtay ay ku dadaalaan.
Waxa aan joognaa waa meel dugsiya. Waxa geesihiisa ka muuqda waa biyo, biyahaas oo ninka la yidhaahdo Ilaahay nimcada uu keenay ka mida. Dugsigana ninka la yidhaahdo xilligii bahalka la yidhaahdo ama madrasada Qur-aanka la dhiga lahaa, xilligaas roobku markuu jigrana waa hakanayaa oo biyahaas dartood ayay dugsiga xirayaan. Markay dugsiga xiraan, dugsiga in la hakiyey tegee. Xilliga kalaytana oo jiilaalka hadda roobda'ayna, qorax ayaa ardadaasu dhib iyo dhibaato ay ku tahay macallinka iyo ardadiisa. Macallinka Ilaahay khayr badan ha siiyo, Macallin Cabdiqadar waa wax badanoo taxadaro, dagaalamo, dulqaatay. Intaas ayuu ardadii oo wuxuu marsiinayaa hadda ninka la yidhaahdo meel dhexe. Qaar Qur-aanka way dhammay rabaan, qaar waa dhow yihiin. Intaas ayuu dulqaad iyo samir uu suubinayay macallinku. Waxaan hadda idiin sheegaynaa dadka islaamka ama dadka Ilaahay wax u dhiibay, waxaan idiin sheegayaa in ay ka qayb qaataan dugsigaas dhisidiisa, waxqabadkiisa, waxa uu u baahan yahay oo uu u baahan yahay inay ka qayb qaataan. Qofkii Ilaahay wax u dhiibay inuu ka qayb qaato waxa uu dugsigaasi u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay guri in loo dhiso, wuxuu u baahan yahay ninka la yidhaahdo suuliyaal in loo dhiso, in wax loo qabto. Waxaan idiin sheegayaa injineeraan u keennay. Injineerkaasu haddii uu qiimeeyey, wuxuu yidhi haddii ninka la yidhaahdo 10,000 oo dollar la helo, 10-kaas kun waxay noqon kartaa waa waxa kale waa lagu darsan karaa, dugsile waa ku darsan kartaa. Waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo danaynaya dugsigan inuu wax ka qabto oo wax u qabto oo wax ku taro, macallinka dugsiga jooga, Macallin Cabdiqadar, lambarkiisa akoonkaahu waa lambar 8641582. Waa lambar 8641582. Waxaan dadweyne ka codsanaynaa, dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa, dadka deeqbixiyaalka, dadka u gargaara diinta u qidmeeya, waxaan ka codsanaynaa lambarkaas macallinka ayaa dugsiga joogoo dhigaa iskale, Macallin Cabdiqadar, Macallin Cabdiqadar Cumar Sheekhdoon ayaa iskale. Waa 8 waa 64 15 82. Saas ayaan dadka islaamka ka codsanaynaa.
Sida aad culummada u sheegtay, baahida dugsiga sukaana keentay adduunweynaha iyo jaariyadaha iyo waxaasoo dhan yaan cabasho u nahay. Dugsigaas marna waa qorax, marna khayrka Ilaahay baa soo ku soo dhowaado oo biyaha dugsiga xirmeeya. Dugsiga markaa waa hakadaa. Waxaan doonaynaa oon idinku soo salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka iyo Qur-aanka Kariimka. Waxaan doonaynaa ardadaas baahida ay qabtay iyo dugsigaas in naloo dhiso oo adduun weynaha iyo jaariyadaha iyo kulli wixii wax haystoo dhan aan su'aalaynaa dugsigaas inay baahida ka tiraan oo noo dhisaan oo ardada u dhisaan oo macallinka u dhisaan. Qaymihiina waa laydiin sheego, haddii kadib siba ay noqotaba marka hore 10,000 aa injineerkii ku qaymeeyey. Sidaas yaan hadda intanadan isukaana keentay. Hadda intaasaan idinku salaamhayaa. Ajaraka Allah fii macdayta, ajar khayr qaba wixii wax la baha Allah ka siiyo, jidka siraadkana Allah uga gudbiyo. Si deg deg ah aanan kaga doonayno dugsigaas in wax nala kugu qabto oo ardada iyo dadka muslimiinta loo gargaaro.